Qaranka bilayska ugu sarreeya waxaa weeye Maxamed Aadan Saqadhi.
Mudaharaadku iyo dagaalku wiil baa ku dhintaa, laakiinse wiil kuma dhasho.
Ninkii gabiyey wuxuu yidhi: "Waa naftaada naanida ajaba." Nabadgelyada qof waliba wuu ku noolyahay.
Kaaga dib ugu noqo, ka wacyigeli arrintaa mudaharaadka laga sheekaynayo.
Dadka la leeyaha mudaharaadaan dad meel kale ka imanaya ma aha, waa dadka guryaheenna jooga.
Qaar ka mid ah beelaha degan Somaliland, gaar ahaana bariga magaalada Hargeysa, oo halkan oo ah hotel ka ah ee magaalada Hargeysa isugu yimi, islamarkaasna waxay ku qabteen kulan lagaga hadlayey sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena waxay ka hadleen sidii aan looga qayb qaadan lahayn mudaharaadka ay ku baaqeen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala duwan, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, xildhibaano, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudaharaadku iyo dagaalku wiil baa ku dhintaa, laakiinse wiil kuma dhasho. Waxay inoo tarayaan baan jirin. Waa inay bulshada reer Somaliland inay tashato, ay far meel ka wada istaagto, aan caqliga laynaga xadin, oo laynu ogaanno nabadgelyada taynu ku hurudno. Naa ma gaadhi karno naaska naasa hablood, ma gaadhi karno. Dumarkiiyo carruurtu ha tashadaan, ha fikiraan. Ha ka tashadaan nabadgelyadooda qaaliga ah ee quruxda badan leh ee qaayaha badan leh aynu habeen iyo maalin taaganka u nahay. Ha ka tashadaan sidaynu u hormar aynu maxayday wixii naga hor yimaada aynu uga hortegi lahayn.
Salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada degmooyinka Gacan Libaax, Macallin Haaruun Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, haweenka yaga aqoon-yahanka ee quruxda badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, xafladda waa laydiin sheegay. Waxaynu caawa ka wada hadlaynaa nabadgelyadu waa nafteenna. Dalkeennu cadow badan buu leeyahay. Nimanka xisbiyada mucaaridkee maanta mudaaraadka ku baaqaya waxay doonayaan dhallinyaroy kursi ay idinku fuulaan.
Madashan waxaa fadhiya degmooyinka ama koonfurta iyo bariga Hargeysa ayaa iskugu yimi si ay u xoojiyaan nabadgelyada iyo in lagu taageero wanaagga iyo horumarka iyo ka shaqaynta ammaanka xukuumaddeenna uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrimahaasaynu isugu nimi. Waxa weeyaan odayaal fara badan iyo dumar iyo haween fara badan baa jooga. Waynu soo urursan doonaa xafladdeenna iyo shirkeenna. Arrimahaasay daaran tahay. Waxa weeyaan nabadgelyadaynu xoojinaynaa, wixii fidmo iyo fawda ahna dhinac baynu uga soo wada jeedaynaa, gacan biraynu iskaga qabanaynaa. Waxaynu walaalayaal la soconnaa, marka mudaharaad la yidhaahdo waa fawda iyo fidmo. Fawdada iyo fidmadu waad ogtihiin Liibiya inay 20 u qaybiyeen, waa ogtihiin Tuuniis inay taayirka mariyeen, waa ogtihiin Ciraaq in cirka loo diray, waa ogtihiin waddamo fara badan oo qaxoontigooda imaka halkan inala joogo. Suuriyaa joogo oo waxa weeyaan 24-ka saacadood dumar qurqurux badan oo halkan joogo dawarsanaya ad arkaysaa, carruur yaryar oo isisitaad arkaysaa. Dhibaatada ay fidmadu leedahay halkaasaad ka garanaysaa. Innaga dee 20 sano ka hor ama dhowr iyo 20 sano ka hor aynu soo marnay ayaynu ognahay ay balambalkiiyo bayhoofka lahayd. Arrimaha noocaasa marka la wada eego oo loo dhugu yeesho, waxa weeyaan waxaynu ka digtoonaanaynaa wax wal oo waxaasi ay ka dhalan karaan.
Anigu isumaan soo taagin meesha inaan mucaarid iyo muxaafid midnaba caayaba, laakiin waxaan isu soo taagay nabadgelyadu waxay tahay iyo marxaladda dalkeennu maanta marayo iyo wuxuu u baahan yahay oo keliya inaynu isu sheegno. Dalkeennu maanta gurmad buu u baahan yahay. Dadkeennu magaalada wax yar baa dee dabkaba wax saara, miyiina hadalkiisaba dah. Sidaa markay tahay, Dee waxaan leeyahay anigu waxa lagu mudaharaadaya iyo waxa doorashada lagu gelayaba dadka ha loogu gurmadaan odhan lahayoo doorashadaba halkeeda aanu dayno, wakhtigeeda ha lala sugo, anugu waan odhan lahaa. Wakhtigan xaadirka ah ee aanu joogno waa wakhti aad u adag. Malaha ma oga dee raggan mudaharaadka ku baaqaya marxaladda lagu jiro. Anigu waxaan hadalka kaga baxayaa, waa nabadgelyaynu haysannaa, waxaasila nabadgelyaynu haysannaa, aan ku faraadayno, aan isku waanino, aan nafteenna u sheegno. Haddii ay intaasi inaga dunto, ka maanta jooga iyo ka doonaya midna meel kuma laho, waxba heli maayo.
Muddadoodu saxda tahay doorashooyinka ku xiga ee ay ka mid yihiin ta madaxweynaha, ta xisbiyada, ta guurtida, waxaan rajaynaynaa dhammaan howlahaas oo dhani inay noqdaan howlo nabadgelyo ku qabsooma, walaalnimo ku qabsooma, tartan ku qabsooma. Innaguna kii tartamayana aynu taageerno, kii mataqaanaaye aan tartamayna inuu si qurux badan oo nabadgelyo leh oo uu uga qayb qaato tartamada doorashada. Sidaa daraaddeed nabadgelyada inaan xoojinnaa soo waajib naguma aha? Dowladdeenna Somaliland inay jirtay joogto sow diyaar uma nihin? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku bugoorinayaa, habeen dhoweyd waa la kaftamay, waxaa la yidhi habluu ha soo diyaargaroobaan. Bilaa calaykum, hablaha waxaan u rajaynaynaa inay garabba haween noqdaan, inay hoggaaminta dalka qayb ka noqdaan, inay iyagu hormoodka nolosha siday gurigaba u yihiin inay siyaasaddana hormood ka noqdaan.
Innaga maslaxaddeenna siyaasadda gebigeedaan idiin sheegayaa, interes baa lagu soo ururiyey, interes baa lagu soo ururiyey. Ninka siyaasigii intereskiisu waxa weeye inuu kursiga gaadho isagu, ujeeddo kasta iyo dariiq kastaba ha u maro. Innagu haddaynu shacbigiiba nahay, intereskeennu waxa weeye inay carruurteennu waxbarasho, malcaamadaa tagto, iskuullada tagto, shaqaysanno, horumar gaadhno. Ninkayna xukumayana ninkii aynu dee siyaasaddiisa iyo mabaadi'iisa aynu ka helno, dee fartuun baynu ku keenaynaayo soo dhowow saaxiib weeye. Waxa weeye annagu siyaasaddahay dee sharkaagana naga daawun baynu inagu taagannahay, wanaaggaagana waannu soo dhowaynaynaa.
Maanta mid walba wuu ka tegayaa. Muusena Britoole sharci buu ku yimi, sharcina wuu kaga tegayaa. Yaan inala khaldin, yaan si kale waxaynu lagu sheegin. Madaxweyne walba doorashuu ku yimi, sharci buu ku yimi, mid walbana sharciguunbuu dalka kaga tegaya. Nin xabad kaga tegay ma jiro. Waynu ognahay imanka waxbay nooma kala qarsoonaa. Somaliland waa in gambarh ku wada fadhida. Mudaharaad baa la wadaa. Mudaharaad waxaa la yidhi war adhigu ila shugashugax kama ilbaxo. Waar maynaan ka ilbaxayn mudaharaadka? Dhibaatadu leeyahay waynu ognahay. Madaxweyne aan lagu soo mudaharaadin ma jiro. Inta ku dhimato waynu ognahay, inta ku dhaawacanto waynu ognahay. Kii ugu dambeeyaynu ogeen khasaaraha ka dhacay. Ma khasaare un baynu ku jiraynaa? Khasaare walaalayaal ku jiri mayna, nabadaynu laashanaynaa.
Haweenku waa kuwii, ma garanaysaa, nabadan soo dhidbay ee Soomaali inteeda kala dhaafiyey. Maadaamay kuwaas yihiin, maanta hooyo ku talinaysa in ilmaheeda inta ay u labisto u diraysa mudaharaad, waxay ila tahay ma jirto. Hadday jirtana hooyadaasi caadi maaha, waynu u ducaynaynaa. Waxaan odhan lahaa oo aan ku talin lahaa Soomaali, waxaa la yidhi hadalka geed baa lays ag taagaaye, hadalka laysma ag taagay. Waxa weeye Somaliland maanta halka ay marayso meel ay ka noqon karto maaha. Waxa weeye waa meeshii aynu hore uga sii socon lahayn. Waxa yaabaha aynu maanta isku haysanaana waxa weeye dadka dushiisii, waa haweenka dushoodii iyo dhallinyaradii waxbaranaysay ee tacabka aynu gelinay.
Nabadgelyada in Ilaalino, inaan nabadgelyada ka shaqayno. Dhammaanteen waxaynu ka shaqaynayaa nabadgelyada. Nabadgelyadaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay haynoo barakeeyo, warwarjay buraaqa hayna siiyo. Waxaa kaloo walaalkaa inaga dardaarmaya nabadgelyada. Dad badan baa oo daafaheennaabaa cadowgeedu badan yahay. Sidaa daraaddeed dhammaanteen aan feejigaanno, nabadgelyada aanu ka ilaalino.
Mucaaradka faraya, oon xukuumadda faraya, xisbi xaakimka faraya, oon madaxweynaha faraya, annagu waxaannu doonaynaa xaawalayda haddaannu nahay dumarka, xusbi kastabaanu ku jirro, mid kastaannu taageersanaanno, waxaannu doonaynaa dumarka jileecooda iyo maanta maatida in loo naxo oo hoos loo eego oo maanta baahida taalla. Waxaan leeyahay baahida taalla hoos loo eego Somaliland. Amnigayna siiyey xoogna kumaynaan helin, xoogna kumaynaan helin, xoolana kumaynaan helin, taatika aynu leenayna kumaynaan helin. Allaha awoodala nabaddayna siiyey, shukriga aynu badsanno.
Ugu horaysa horta nabadgelyada cidna ka baryi mayno. Waxa weeyaan ma inagayna khusaysaa markaynu nahay haweenweynaha iyo carruurtaynu dhalay, inagayna khusaysaa nabadgelyadu. Nabadgelyada markaa abaal uguma qabno cidnana, cidna kada uga daba fadhiisan mayno. Habeen iyo maalinba waynuu heeganahay, habeen iyo maalinba waynuu taaganahay. Awlaaddana inagaa dhalay, raggana inagaa raggeenni yihiin. Waxa weeyaan ninkii nabad doonaya nabadaynu kula shaqaynaynaa, ninkii aan nabad doonahayna walaa isaga cidka roob ku og.
Nabadgelyada bilayskaa mas-uulkaa, bilayskana madax baynu ka nahay, innagaa nala eegaya bal sidaynu nabadgelyada u ilaalinno. Nabadgelyada aynu ilaalinno, aynu nabadgelyada ilaalinno, maadaamaynu tijaabo ku jirro. Nabadgelyada maanta sidaynu u ilaalinno ayuunbay ku xidhan tahay, waayo jaranka bilayska ugu sarreeyaa waxa weeye Maxamed Aadan Saqadhi, waa jananaarkaa. Markaa waxaan leeyahay hodda nabadgelyada inaynu ilaashanno, waayo gobollada kale qolo waliba degaan bay leedahay. Degaankan Habar Yoonis ama Habar Garxajis Bari waxaa muhiimaddeedu tahay Gacanlibaax waxaa ka mas-uula Isxaaq. Isxaaq markaa waxaanu dileenahay, maadaama mas-uul tihiin, nabadgelyada mas-uul ka tihiin, nabadgelyada aynu ilaalinno.
Mudaharaadka xisbiyadu mucaaradku ku baaqeenna waxaan filaya aragtida siyaasiga haddaan ka hadlo inaanay xal inoo noqon doonin, xalkuna yahay in miiska lagu wada hadlo.
Inteennan marka la eegaayo, intan qof waliba guri iyo xaafad buu ka soo baxay. Xaafadda uu ka soo baxay markaa dadka la leeyaha mudaharaadaan dad meel kale ka imanaya maaha, waa dadka guryaheenna jooga iyo inta halkan joogta weeye. Waxa weeyaan qof waliba inuu gurigiisa horta kaantaroolo. Markaan intaa waxaan kaga tegayaa, marka mudaharaadka laga hadlayo anigu wuxuu kordhinayo ma garanayo.
Dhammaan haweenweynaha ka soo jeeda laba degmo, Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun, haddaynu nahay bulshada Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun, waxaa innaga inoo dana nabadgelyada iyo amniga. Mudaharaad madaxtooye laguma gaadho, mudaharaad madaxtooye laguma gaadho. Haddii ay xusbiyadan ku baaqaya mudaharaadku, haddii wax isla hayaan, goorta loo cayimo iyo goorta la gaadho ha tartamaan.
Mudaharaadka laga sheekaynayo dee dalal dariskeenna ah oo uu halligay baa jira. Liibiya la arkayaa waxaa ku dhacay, Suudaan baynu arkaynay. Wax danoo inoogu jirtaa mudaharaadkaa laga sheekaynayo ma jirto. Waxaan odhan lahaa, adeer, guri kastaba inteenna halkan taagan iyo inay nala midaa ka timi, qof walooba gurigaaga iyo ubadkaaga dib ugu noqo, ka wacyigeli arrintaa mudaharaadkee laga sheekaynayo.
Ama caawaba amniga inaynu adkayno oo aynu mar kasta aynu ka talino aayaha iyo mustaqbalka ubadkeenna iyo aayaheena, maadaama oo aynu ka soo jeedno bariga Hargeysa, aad iyo aad bay gacan ugu godan tahay fartu. Waxaananu annagu mar kasta aanu taageersannahay xukuumadda jirta.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.